Bismi illah. Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa darabtum fi sabiili illahi fatabayanuu walaa taquluu liman alqaa ilaykum assalaama lasta mu'minan tabtaguuna carada alxayaati addunyaa facinda Allahi maghaanimu kathiira kadalika kuntum min qablu famana Allahu calaykum fatabayanuu ina Allaha kaana bima tacmaluuna khabiira. Waa darsigii tafsiirka silsiladii Ifham Aaya oo ka bilaabanaya ayadda nambarkeedu yahay 94 ee suurat Annisaa. Wuxuu Rabbi leeyahay: yaa ayuha aladiina, kuwa aamanuu rumeeyeyow, idaa darabtum, haddaad ku safartaan, fii sabiili illaahi, ilaah jidkiisa oo jihaad u safartaan, fatabayanuu, caddaysta, hubsada afcaasha aad samaynaysaan, cidda aad la dagaalamaysaan iyo cidda aydan la dagaalamayn, cidda dilkiisu idiin bannaan tahay iyo ciddiisan idiin bannaanayn. Hubsada afcaasha aad samaynaysaan. Walaa taquuluu, ha ku dhihina, liman alqaa ilaykum, qofka idiin soo tuuray oo idiin soo gudbiyey, assalaama, salaam oo salaamtii islaamka idinku salaamay, ha ku odhanina lasta mu'minan, mu'min ma tihid, ma rumaysidid ha odhanina. Qof idin salaamay oo shicaarkii islaamka iyo astaantii islaamka idiin soo gudbiyey ha ku odhanina mu'min ma tihid. Tabtaquuna, idinka oo doonaya, carada alxayaati addunyaa, adduunyadan birbirkeeda idinka oo doonaya, yacnii nafci adduunyo idinka oo doonaya oo wax gacantooda ku jira hunguri uu idinka haya darteed, ha odhanina mu'min ma tihidin. Fa cinda Allaahi, alla agtiisa waxaa ahaaday, maqaanimu, khaniimooyin iyo nacfi fara badan, kathiiratun oo fara badan. Kadaalika, sidaasaad, kuntum, idinkuba ahaan jirteen oo baadi ahaan jirteen markii hore, sidoodaasoo kaleetaad baadi ahaan jirteen min qablu horay, oo dhiiggiinu uusan ilaashanayn oo xoolihiisuuna ilaashanayn oo aad gaalo ahaan jirteen, laakiin Ilaah baa idinka idinku ilaaliyay iimaanka, iyagana u ogolaada. Famana Allaahu, kolkaasuu Alla idinku manaystay, idinku nicmaystay, calaykum, dushiina, iimaan iyo istiqaamo, toosnaan iyo iimaan buu Rabbi idinku nicmaystay, idinku galladaystay. Mana Allaahu calaykum, Ilaah idinku galladaysto, idinku nicmeeyey iimaan. Fatabayanuu, caddaysta marka waxa aad samaynaysaan, ka fiirsada. Ina Allaha, alle, kaana, wuxuu ahaaday, bimaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan ee aad fulinaysaan, suuro cibaadeedba ha ahaado lahaadee, khabiiran, mid xogogaal u ah buu ahaaday. Aayaddan wuxuu Alla ina siinayaa qawaacid guud oo qofka muslimkaa meesha uu jooga iyo goorta uu joogaba in uu iltisaamo oo uu ilaaliyo ay tahay. Innagu sideedaba dadka waxaynu ku xukumaynaa, kula tacaamulaynaa, ku soo dhoweynaynaa, ku fogeynaynaa hadduu mudan yahay in la fogeeyo waxa aynu ku aragno. Qalbigiisa waxa ku jira isagiyo rabbigiisa yay u taallaa subxaanahu wa tacaala. Wuxuu Rabbi leeyahay dadka muuminiinta oo marka aad safartaan oo jihaad u safartaan, hubsada, caddaysta oo bayina u raadiya waxa aad samaynaysaan afcaasha. Maxaa yeele qofku markuu jihaad aado hub baa la qaadanayaa. Ninku mar hadduu hub qaato oo dagaal galana kontaroolkiisu way adagta, cadhaa imanaysa, qofku wuu cadhoonayaa, cadaawad baa imanaysa. Waxaa suuragala mararka qaarkood marka inay usoo dhuumato waxyaaba caatifadiisa ka mid ah inuu xaqii la kaga indhabeelo arki waaya suuragala. War hubsada marka aad ciidan tihiin ood baxdaan, hubsadaa la leeyahay. Ciddii idiin muujisa astaanta iyo shicaarka islaamka ka aqbala, ha ku odhanina kaadhab maaho ujeeddaad ka leedahaye. Mar hadduu qofku islaamnimo kuu sheegto oo inuu mu'min yahay uu kuu muujiyo, mu'minka islaamnimada qofka waxyaabaha lagu gartana astaamo, aadaankii magaaladii oo kaleeto aadaankii laga maqlo, qofkii oo isagu ku salaamo, qofkii oo shahaateynkii aad ka maqasho, qofkii wax islaamnimo muujinaya markaad ka maqasho ha ka diidin. Sidaa ha yeelina idinka oo ula jeeda waxyaaba adduunye ah, carad alxayaati dunya, in aad ka gaadhaan meesha oo hunguriyuusan idin qaadin.
Ilaah baa subxaana wa taala qaniimooyin fara badan iyo maal fara badan idiin hayee, ha ku aakhira seegina. Sidaasaa idinkuba ahaan jirteen oo gaalaad ahaan jirteen, kadib uu Rabbi idinku galladaysto, iimaan idin siiyey iyo si toosnaan. War ka fiirsada mar labaad layidhi fatabayanuu. Mar labaad Ilaahay wuxuu arkaa oo xogogaal u yahay oo u cilmi badan yahay waxa aad samaynaysaan. Aayad marka waxayna bartay adigu qofka muslimkaa waxaad ku aragtay kula dhaqan. Wanaag baad ku aragtay, waa wanaagsan yahay. Xumaan baad ku aragtay, waa xun yahay. Baatilka baatinka wixii jira oo dhan lukuma lihi. Waxaa dhacday waqtigii nabiga niman asxaaba yaa gaalay la dagaalamay. Gaaladii ay la dagaalamayeen waxaa ku jiray nin aad iyo aada u dagaalamay oo dad badan laayay. Markii dagaalkii uu socday bay asxaabtii qaarkeed ninkan inuu asxaabtii dhammeeye arkeen, way u qasdeen. Markaa ninkiibaa si fiican loogu hubsaday in la dilo. Kolkuu arkay seeftii inay dushiisa joogto oo la hantay buu ashahaatay. Marka ma aynan ka aqbalin qaarkood. Qaarkood markay ashahateenba, laba nin bay ahayn oo soo eryadayoo, mid muhaajir iyo mid ansaari ah. Kii ansaariga ahaa markuu laa ilaha illa allahu yidhi, seeftiisii buu dib u ceshaday. Kii muhaajiriga ahaa yaa awilay hadalkiisa, wuxuu yidhi kolkii hore waa kii ragga laynaye, seeftanunbuu ka cabsaday, markaasuu si fiican ugu hubsaday. Marka taasi markii ninkii la dilay baa warkii gaadhay. Usaama binu Zayd buu ahaa ninka dilay, nin saxaabi ahoo jaliil ahoo muhaajiriin alawaliin ah, laakiin dee wuxuu jiri ninka ragga leynhaya marna islaamkama ah. Arrintaa nabiga markay gaadhay, nabiga aad buu cadhooday. War ma isagoo laa ilaaha ila allahu yidhi baa dishay? Markaasuu saxaabigii inuu u cudurdaar ka cudurdaartu doono wuxuu yihi: rasuul Allah, ninka hebel iyo hebel iyo waa ninka dilay. Kolkii uunu arkay dee inay laga tabaroonaday unbuu magan galay. Nabigu hadal adag buu yidhi oo maxaad bal u ogaan weyday qalbigiisa waxa ku jira? Maxaad u jeexi weyday? Bimacnaa qofku qalbigiisa intaad jeexda miyuxuu aaminsanaa miyaad ugu tagaysa? Maya, waxaa laga wadaa un maxaa ku ogeysiiye qeybka iyo waxa qalbigiisa ku jira? Afkoon maad qaadat, qalbigiisa maxaad u jeexi weyday? Bal inaad inuu ku jiro inuu ka dhabayn kale waa su-aal adag. Saxaabigi markuu arkay in uu khatar ku jiro yuu yihi: rasuul Allah, istikfaar Ilaahay ii weydii. Marka wuxuu nabiga yidhi: oo sideen idinkala dhihi adiga iyo laa ilaha illa allah? Laa ilaha illa allah markay aakhiro timaado, adigiina aad timaado, seen ku dhahay? Su-aashaas ninkaas saxaabigu isaga khata bay ka ahayd. Bal qofka muslimka iyo qofka qof laa ilaaha ila allahu dilayow, su-aashaa nabiga adaa jawaabteeda laga rabaa. Oo nabigu markuu leeyahay: war adiga iyo laa ilaaha ila allahu seen idinku garqaadi karaa qiyaamo? Seen ku dhihi qof laa ilaha illa allahu waa dishay? Bal adigu su-aashaa ka jawaab. Saxaabigan ka dhab bay ahayd, isaga ma uusan u dilaynin cadho iyo saase, sidaa unbay ka ahayd. Marka saxaabigii wuxuu yidhi: waxaan tamaniyey oo aan is yidhi waxaaba kuu fiicnaan lahayd inaan horey usoo islaamin oo qadiyadan markay dhacday kadib islaamkaagu bilowdo inaan halaagsamay buu arkay. Kadib uu nabigu istikfaar Ilaahay u weydiiyey. Dee saxaabigaasina waa saxaabigii macruufka ahayd, muhaajiriin awaliin ayuu ka mid ahaa. Qiso kalena waa la sheega, nin muslim ah oo gaalo la joogay oo gaaladii inta soo weerareen dadkii muslimiinta intay soo yani gaaladii la joogay iyo muslimiinta intay islaayeen buu markaa muslimiintii maqlay oo takbiirsanaya. Markaasuu soo cararay, assalaamu calaykum suu yidhi, isagoo shahaadanaya oo salaamayuu soo cararay. Markaasay yidhaheen wuun cabsaday, sidaasoo kale yay dileen. Qisadana waa la sheegay laba jeeraba. Aayaddu alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab. Adigu qofka muslimka ee shahaadanaya intaad tidhaaho sidaas ula jeedaa iyo kama uu wada iyo intaad tidhaaho, dhiiggiisa ha banaysanin. Laa ilaha ila allahu tacsimu addimaaa waalamwaala waalacraab. Qofka laa ilaha ila allah markuu yidhaahay, waxay ilaalisaa dhiiggiisa, waxay ilaalisaa xoolihiisa, waxay ilaalisaa sharaftiisa. Marka farax ka qaad. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyey ow, idaa darabtum haddaad ku safartaan fii sabiilillahi, ilaah jidkiisa, ood musaafiriin mujaahidiina laga wada aad tihiin oo dagaal aad sidaa ku gashaan, fatabayanuu, war hubsada, wax walba ha iska samaynine ee falkiina hubsada. Walaa taquuluu, ha odhanina, liman alqaa, qofka idiin soo tuuray, ilaykum xaggiina, assalaama, salaam oo assalaamu calaykum idin yidhi ama shicaar islaami a idin tusay, ha ku odhanina lasta mu'minan, mu'min matiid ha dhihina. Ka aqbala salaamta, ka aqbala shicaarka iyo astaanta islaamka, ka aqbala shahaadada. Tabtaquuna, Xaala aad dalbaysaan carad alxayaati, nolosha ee addunyaa, adduunyada ah nafcigeeda. Cardigu waxa weeye shayga birbirka ah, yani nafci yaroo birbir yaroo adduunye ah, waxyaaba dhadhan yaroo adduunyaho nafcihoo yar idinka oo raadsanaya, qof mumina dhiiggiisa ha banaysina. Fa cinda Allahu, alla agtiisuu ahaaday, maqaanimu, haniimooyin fara badan. Haniimada waxaa la yidhaha waxa laga helo gaalada. Haniimooyin fara badan Ilaah baa idin haya, haniimooyin kathiiratun fara badane. Kadalika saasaa idinkuba kuntum ahaan jirteen min qablu, waagi hore oo idinkuba gaalaad ahaydeen kuwii lala hadlay. Markaasuu Ilaahay subxaana wa tacaala idin hanuuniyey. Markaasuu famana Allahu, ilahay idinku galladaysa, calaykum dushiina iimaan iyo istiqaama. Fatabayanuu, war hubsada, caddaysta waxaad samaynaysaan, caddaysta oo waxaan caddayn oo daliilkiisu caddayn shubha leh ha ku dhaqaaqina. Ina Allaha alle kaana wuxuu ahaaday bimaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan, khabiiran, mid xog ogaal u ah, wuuna ku abaalmarinaya addoon walba iyo falkiisa iyo qowlkiisa iyo niyadiisaba. Wasali allahuma calaa nabiyina Muxamedi waalihi wasaxbi wasalam.